Imaada oo balkaalaya idinku. Haa, inay xabad in leefi weydo iyo in afgalaaslayaal beerka idinkaga soo dhici waayaan iyo in ma garanaysa hola idinka kici waayo, markaasaad arkaysaan. Ha, mar idinku intaba iska daaya. Oog guumayso idinma muuqato, ma guumaysi mise idin jirta? Xaggaa imaada, intaad waxaad haysaan soo urursataan, halkaa imaada ilmadeeraya, markaasaad tijaabadiina ugu horreysa geli kartaan. Ha, inta balkaa intiina kuwa ku sheekaynaysa iska daa Laascaanood 100 kilomitir idin jirta, bartamo dhul dhexdiis lasii marayo, iska daaya. Mar walba meesha meel magaalo kaaga soo horeysa waa lagula dagaalamaya. Taas suurtagalba maaha inaad intaad dhulkaa soo martid gudaha soo geshid, xagga macquulna maaha, sababtoo ah dee dhinac walba waa lagaa xigaa. Markaas see suurtagal u tahay dadka aan ku rabin meesha inaad timaado? Caqliga noocaas maxay tahay? Wuxuu garan karaa annagoona qoryo ah ka ahaysana inuuna xitaa awoodda u lahayn, annagoo qoryo ah ka haysana, dad shacaba oo qoryo ah ka haysta in deegaankooda lasoo dhex maraaba adag. Kalsoonida noocaas oo kale ma jirto, ma jirto. Waayo ninku kalsooni buu ku dagaalamaa. Xabadda markaad ridaysid waa inaad kalsooni qabtaa. Kalsooni haddaad qabtid, meel haddaad ka dagaalamaysid oo dhinac kale wax kaaga yimaadaan, ciidanku wuu kacaa. Mar hadduu ciidanku kaco waa bes wey, xaggana way kaaga soo imaanaysaa xabaddu, xaggana way kaaga imaanaysaa. Marka suurtagal see ku tahay inaad dhul dadow dhex dhigadiisa geshid oo ka dhex dagaalantid? Macquul ma taha? Maya. Marka waan la yaabay, waan xisaabiyey, waxaan isiri faankan iyo bakbakdan iyo waxaan ay shubayaan baan la yaabay. Annagu mana dhahayno meel baan usoo soconaa, dhihi mayno, arrimahaasna nooma yaalaan, laakiin bakbakda ha la joojiyo. Halkan haddii nin xiniya, hadduu nin isku hayo ha yimaado, soo dardaarma. Xiniya haddaad isku haysaan imaada ilmaadeeray. Annagu meesha annaga jannaan ba usoo raadsanayna, meesha waa meesha keliyo Ilaahay loogu dhowaanayo. Xaqiiqda idiin sheegaya oo wallaahi bilaahi tallah waa xaqiiq wey. Sababtoo ah qof daalimaa dilaysaa, qof daalima meydkiisa dhiiggiisa waa kuu xalaal. Muxuu soo doonay qofka? Gurigiisa muu jooga? Xaq miyuu kugu leeyahay? Maya. Dhulkaaga miyaad ka joogtaa? Maya. Waxba aad ka haysatid miyaa jira? Maya. Hanti miyaad ka leedahay? Maya. Ilmaadeerayaal, Ilaah baa ina leh, qofkaasi qofka dila waa ehlo janno. Wallaahi bilaahi tallaahi, wadaadada iyaduna saasayna yidhaahdeen, Ilaahayna sidaasuu kitaabkiisa ku sheegay. Ninka halkaa ka soo xadgudba aakhira loo dhaadhicinay, waaba lagu kala horumarayaaba anigu aaminsanahay, sababtoo ah daalim wey, daalim wey. Taas waxa weeye culamadayadaa ka siman, annagaa ka siman, dadkayaa ka siman. Marka taas waaba wax guudo hadda la ogyahay. Haddana anagu ciidan baama leenahay nagu filano, awoodeeda le oo wax iska celin karo, oo waxa weeye wax walba hadda maanta loo keenay oo haystaba. Marka u malayn maayo wiil yaro meelaha kasoo qaylinaya hadda wax naga qaaday. Taasi waa qodob. Qodobka soo hadhay, intaas waa intaa. Waxaan la yaabay qolooyinka halkaa kasoo hanjabay oo yidhahda waxbaan usoo soconaa. Wallahi waxaan idhahdaa aniyaho nimanku weli weli qalbadoodii baa taaganoo ilmaade rayaal. De waagii wixii aad qaranka ku sheegi jirteen meesha hawadu ka baxay. Maanta caqli kale ma haysaan, ila waxaan hadda socon maayaan, sidan kuma socon kare. Dib u habayn ilaa aad ku samaysaan waan idin arkay, calankiina waa bedesheen, bal calanka ayaa aan soo noqday. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego SSC, ree SSC waxaan sheegayaa dhowaan waxaa imaan doona wafuud kala duwan. Waxaa ka imaan doonta dowladda federaalka wax badan, waxaa ka imaan doona niman badan oo saraakiil oo ciidan ah ayaa ka imaan doona gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Caynba imaan doona. Idinkuna waad la socon doontaa. Runtii waxaa jira arrimo badan oo dowladda federaalka iyo annagu aanu wada galnay. Howlahaasna sidii loogu talagalay intaan doorashada dhicin ayaa la fulin doonaa, idinkuna waad arki doontaa. Intaas waa qodob. Ma raba hadda inaan si hoose waxba uga sii daadego, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax badan inay jiraan. Halkaasaan qodobkaa dhigay. Waxaan rabaa inaan hadalkaa raaciyo mahadcelin maanta aanu u jeedinay dowladda China oo runtii garab istaag weyn SSC da maanta aad arkaysaan inay soo gaadho qayb ka ah. Maalinta iyo maalintii aanu soo bilownay wayna garab taagnaayeen, waynala soo xidhiidhayeen, waynala socdeen, wax badan bay nagala shaqaynayeen, xitaa arrimo military bay nagala shaqaynayeen. Ma aha inay hub kaliya iyo baalkeed iyo bixinayeene, waxay nagala shaqaynayeen xitaa mukhaabaraadka way nagala shaqaynayeen. Runtii marka waan u mahadcelinaynaa howlahaas oo dhan, wayna ku mahadsantahay dowladdaasi, annaguna hadda waa uga mahadcelinayna. Intaas waa intaa. Wax badan baa jira ay naga caawiyeen, laakiin ma rabo inaan hadda aadka uga sii degdego. Marka Dowladdaas waa dowlad aanu ku kalsoonnahay, wax badan hadda deegaanka gashanaysaa, wayna imaanayaan, xafiis bay ku yeelanayaan sida aan maqlay deegaanka magaalada Laascaanood xafiis bay ku yeelanayaan. Xafiiskaasna insha Allah koley doorashada markay dhammaato kabacdi ayaa la rajeynaya, laakiin qayb bay ka tahay arrimaha jira sida aan anigu xogta ku hayo. Waaya, halkaasaan dhigay, intaas waa kasoo noqonayaa hawshaasina waa sida reer SSC. Waxaan rabaa maanta inaan kelmad ku daro intaanan reer SSC ka gudbin. Dowlad deegaanka maanta waxaa gaadhay isimada reer SSC oo uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali, waxayna kaga qaybgelayaan meesha la yiraahdo Qabridahare. Waxaa ka dhacaya xaflad caleemasaara, ugaas mise suldaan baa lagu dooranaya, garan maayo, deegaanadaasa dowlad deegaanka ah. Arrinkaasay meesha u tageen oo ay kaga qaybgalayaan. Intaasna waan ka warhayaa. Maanta iyo shalayba waxaan malaynayaa in qabanqaabadeeda lagu jiray. Garaadaduna waxay kasoo duuleen meesha la yiraahdo Nairobi sidaan ka warhayo. Halkaasay runtii hadda joogayaanoo arrinkaasay ka qaybgalayaan. Waaya, mid baa wuxuu leeyahay qadaad weyn ha loo gurmado, dad baa qaaday. War Xamar waxba kama jira, Xamar waa meel isku kalsoone, idinku baltiina ka warrama. Halkaasaan dhigay. Waaya, taasna waan ka hadlay, mahadcelintaana waan sheegay. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali shirkii ay maanta wada yeesheen waxaa lagaga wada hadlay Madaxweyne Xasan Sheikh intaan doorashadan hadda la gaadheen hal sano iyo xoogaabaa u hadhay. Madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ku xiga Maxamed Siyaad Barre ee yimaado gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa imaanaya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh intuuna gobolka Sool iyo deegaanadaas imaan ka hor waxaa imaan doona wax badan oo isaga kasoo horeeya imaanaya. Hawshaasna waxa weeye bilowgeeda marka uu soo noqdo ama doorashadu inoo dhammaato kabacdi ayay arrinkaa la gudagelayaa. Qabanqaabadeena kol markaasay bilaabanaysa, laakiin isaga keliya maaha, madax badan baa imaanaysa koley. Laakiin anigu waxaan idiin ogahay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku xiga isaguu noqonaya sida inta badan loo badinayo intuuna hadda meesha ka tegin. Taa qodobkaasna waa idiin ogahay. Waa laga yaaba qoladii halkaa joogta inay mudaharaadan yidhahdaan see u imaanaya Xasan Sheekh u imaanaya deegaanka, qalbada idin jabane yaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo dhan baaba soo guuraysa, iska daa wax kale, ma garatay? Marka howlahaas oo dhan baa socda. Beesha caalamku way ka warhaysaa, Maraykanka ka warhaya, UN-ka la socda, cid walbaa ka warhaysa. Maanta dowladaha reer galbeedka dhaqaalaha bixiyo oo dhan baa og waxan. Marka qofna choiceka uu leeyahay laguma khasbi karo, mar garateen? Marka madaxweynuhu arrinkaas iyo Cabdiqaadir way isla soo qaadeen hawshaasna. Hadda sidaasaan anigu maqlay inuu rabo inuu yimaado intaanu xilka ka dhamaan. Waa laga yaaba inuu Xasan Sheekh soo noqon waayo teendhada haddii dib loogu noqdo. Reer SSC halkee maanta joognaa, halkeese u soconnaa maanta? Aniga runtii waxaa ii muuqda wax aada u qurux badan. Waxaad ogaataan reer SSC maanta SSC da maanta ay joogto meesha ay marayso, meeshii 15 sano waagii Cali Khaliif uu haystay way ka duwan tahay, waayo heer bay maalinba soo gaadhay. SSC xataa maanta culays wax badan kuma hayaan, naguma hayaan. Hadda arrimo gobolka Sanaag weli ma ka jiraan? Haa dhaha, culays saa'ida hadda annaga saa nooguma hayaan. Xaqiiqdaa idin sheegaya, Cabdikariin ahaan iyo SSC ahaanba nooguma hayaan. Waay, maxaan arrinkaa u leeyahay? Waa inaad idila fahantaan. Arrimahaas waa arrimo military ama waa arrimo farsamo. Arrimahaasna wax weyn xaggeenna kama aha. Waxaa ka horeysa waxyaabo annaga nooga muhiimsanaa ayaa jiray, sababtoo ah waxa weeye taasi waxay u baahan tahay wax weyn xaggeena, ma garanaysaa? Waa iska arrimo military. Militarygana dee arrimihiisa waxa weeye in la qalabeeyo, la hagaajiyo, howlaha la wado. Shaqadoodiina hadda way haystaan nimanka halkaa jooga intooda badan, waayah. Laakiin waxaa annaga nooga muhiimsanayd in dadkan deegaanka ama SSC wax walba waxaa nagala qaalisanayd, wax walba wallahi waxaa nagala qaalisanayd in deegaankan iyo dadkani ay noqdaan ummad Soomaaliya hoos timaada, sharciyadooda haysta, nidaam dowladeed ku dagaalami kara, adduunka laga yaqaano. Mar haddii adduunka laga yaqaanona, dagaalka aad gashid waxbuu kuu taraya. Ifahma meeshaan ka wado. Markii aad nidaam tahay oo aadan dowlad hoos imaanayn Oo aad iska dagaalamaysid, dee waad dagaalami kartaa, waad guuleysan kartaa, laakiinse xaggii beesha caalamka kaama caawinayso waxba. Sidaa la adligeed, waagii hore qoladan halka aanu dariska nahay, weliba nimankan halkan maleeshiyaadka berigii ay hadda altimeesha joogay, waxay sameeyeen waxa la dhihi jiray SSB iyo laba gobol iyo bar ma haystaan iyo dhul bay doonayaan iyo laba gobol iyo dowladda federaalku laba gobol iyo ma ixtiraafayso iyo mudaharaadkaasaa wuxuu socday hal sano iyo xoogaa. Waad ka warhayseen. Maxaa mudaharaadka ilaa maanta in dad meel lasoo istaagaan oo yidhahdaan Soolbari iyo waxaanay islaamahan yaryaroo qalbad tabanta ee magaranaysaay cajiinku maskaxda ka galay, maskaxdooda dhan cajiin baa ku meeraysan baalis. Maxaa keenay? Waxaanay akhriyaysa islaan yaroo kule laydinma aqoonsanay. Maxaa islaanta ka galay? Gurigaaga ka shaqeey ee dowlad gurigaaga hagaajiso, odaygaaga ma garanaysaa guriga sariirta u gogol in la yiraahday ah. De waaba waxaan la yaabay islaamo qasbadoodu foorarto inay maanta halkan kusoo rawxaan, waa waxaan la yaabo. Waa wax aada iyo aada u weyn, ma garanaysa. Marka waxaan marka la yaabay ifahma hadda marka in waxaasoo dhan maxay u dhahayeen dadkani, waxaan dadkani maxay u dhahayeen oo mudaharaadka noocana ilaa iyo maanta xaggee laydinka aqoonsanaya? Laba gobol iyo bar ma haysto, nimankan iyo Ceeri Gaabo qabsan, ma garanaysaa, Qorilugud bay rabaan inay qabsadaan, Caynabay kusoo socdaan, Caynabay rabaan inay waxaan oo mudaharaada maxaa loo waday? SSB dii laynala sheegtay maxay ahayd? Maxay ka dambeysay? Waxaas oo mudaharaada maxay ka dambeysay? Hadda stiil waxay leeyihiin gobolka Sool buu Firdhiye oo xukuma. Waxaan oo dhan maxay ka dambeysay? Waxaan oo dhan, mudaharaadkan oo dhan, howlahan oo dhan maxay daaranaayeen? Waxay daaranaayeen in annagu aanan siistan noqon. Haddaanu siistan noqonno oo dowladda federaalku la aqoonsado sistamka halkan ka jire, sistamkaasi waxa uu awoodu yeelanayaa wax badan. Kow, hadduu federaalka hoos yimaado, dowladda federaalka way imaan kartaa, xitaa ciidamada federaalka imaan kara, xitaa ciidamada federaalka ka howlgeli kara oo ka dagaalami kara, saldhigyay ku yeelan karaan. Beesha caalamka waxay u tahay laguma soo xadgudbi karo, ma garanaysaaye, dhaqaalihii bay xoog helayaan, balaayiin doolar baa si toosa iyo si dadbanba loo siinayaa. Waa system la yaqaano oo lacag iyo canshuur lagugu dul siinayo. Dadkani intaasay ka mudaharaadayeen oo diidanayeen system dowladeed markuu meesha ka dhasho, marnaba sharciyadooda ma jebin kartid oo mar walba waa lagaa hor imaanaya. Dowladaha beesha caalamka ku cambaaraynaya, hub baa lagugu siinayaa, waa lagula dagaalamaya, sababtoo qalad baa ku taagantahay baa lagu leeyahay. Adoo ku dhintay oo ku dhaawacmay baa lagu leeyahay, adeer isaga soo bax meesha, meesha xaquma lihid. Marka waxay noqonaysaa meel cagaha dhulka lagaaga qaado. Dadkanina intaas unbay ka mudaharaadayeen, markii horena diidanayeen wixii oo dhan. Geed isku qariskaa waxaas oo dhan bay ahayd. Maxaa hadda marka meesha maanta soo galay? Maxaa hadda meesha soo galay oo hadda afkiibaa juuqda gabay ka dhigay? Odaygii xiirnaa ee wadnuhu caagga kaga jiray, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu lahaa maalin dhoweed cidna uma jawaabayo buu lahaa, ee halkaas soo istaagay. Muxuu cid u jawaabaa? Isagiibaa hadda Soomaaliya wuxuu leeyahay wadahadal Soomaaliya waanu xidhnay, isagiibaa haddana Soomaaliya hawshiisa furtada kasii wata. Yaa Soomaaliya xaggee u yaqaanaa? Galmudug Soomaaliya maaha miya? Puntland Soomaaliya maaha? Jubbaland Soomaaliya maaha miya? Mise Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh keliya u yaqaana federaalka? Dowlad federaal baa la yidhahda, dowladda wax ka galay male. Waaya, waxaas oo haddaba habiye digle ah ayaa inooga muhiimsanaa inaynu ka takhalusno, oo ahayd deegaankan aanay dowladda hoos imaan. Waa laga takhalus.